Dharka aad soo dalbatid ya inaa adiga delivery la'aan inaa lagugu keenayo. Yaamahan dambe horta suuqa aad iyo aad uu xaaladiis iska cakaran tahay, sababtoo ah maalin walba xareedda iskama daadsano, mar walba xaaladda si jooga uu yahay.
Waxaan joognaa Carwa Salmaan Fashion oo lagu iibiyo dharka dumarka noocyadiisa kala duwan. Carwa Salmaan Fashion toddobaadkan waxay u sameeyday macaamiisheeda qiimo dhimis ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan. Waxaana dhinacayga jooga milkiilaha goobtani oo inooga warrami doona carwada iyo waxyaabaha ay iibiso, sidoo kale qiimo dhimista ay u sameeyeen macaamiishooda.
Waxaan kusoo kordhiyey sida xijaabada oo kale, saakooyinka oo kale oo hablaha yaryarka ah, sida 7 jirka oo kale iyo 8 jirka oo kale. Waxaan kusoo kordhiyey iyo dhar oo hadda discountigooda hadda miiska noo saaran. Waxaan bulshada ku xiran Carwo Salmaan Fashion waxaan u sheegayaa mar koowaad iyo mar labaadba, waxaan u sheegayaa inay soo dhowaadaan carwada, kusoo dhowaadaan. Discountiga la geliyeyna waa yaan lagaa dhammaysan. Muddo badan waa la sheegi jiray. Maanta waxaa nala joogo martida oo sharafta leh oo na soo booqatay. Waxay hadda maadaama ay codkeynana soo gaareen, ay leeyihiin maadaama codkaada inaan faafinaan rabnaa, maadaama carwada ay maanta marti ay ku yihiin. Marka waxaa hadda miiska noo saaran xijaabada stretchka ah oo qiimahooda oo discount weyn lagu sameeyey, hadduu yahay 7 jir, hadduu yahay 8 jir, hadduu yahay adiga wax nooc kasta oo xijaab stretch naqanayo miiskuu noo saaran yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Inooga waran waxa ay iibisaan si guud iyo xijaabada maahane wax kaleeto oo discountiga ku jiro oo adeegsaan.
Waxaa discounta ku jira dhar la gadaayo oo qiimihiisa oo tayadiisana ay fiican tahay, dhar la yiraahdo Turkiga ah. Muddooyinkan waxaa dhacda magaalada inay qaali ay ku gadaan. Aniga ilaa carwadeeda dharka Turkiga waxaa ugu imaanaysaa $1 aa ugu imaanaysaa. Qiimihiisa aad aad aan u jabiyey, sababtoo ah bulshadan waxaan rabaa inay kusoo xirmaan carwada, maadaama ay tahay carwo cusub oo maadaama muddona soo shaqaysay. Aan rabo inaan bulshada ee qualitygooda inay arkaan sidii wax u gadaayaan iyo qaabka wax loo kala socodsiinayo. Haddaa rabtid isla markii aad jaranaysaa, waa lagu talayaa meeshaa joogto, daafaha meeshaa joogto, waddan Soomaaliya ha noqoto, dibadaha ha noqoto, meeshaa joogtid si deg deg ah lagugu shaqeynayaa. Weli waxaa ku jirto oo meel walba aad joogtid dharka aad soo dalbatid ya inaa adiga delivery la'aan inaa lagugu keenayo. Qofka kula hadlaayana waa milkiilaha oo Carwo Salmaan waay. Soo dhawaada.
Ka waran marka suuqa iyo xaaladiisa sewa?
Wallaahi yaamahan dambe horta suuqa aad iyo aad uu xaaladiis iska cakaran tahay, sababtoo ah maalin walba xareedda iskama daadsano, mar walba xaaladda si jooga uu yahay. Marka jooga si walba uu noqdana waa kusoo dhaweynaynaa, maadaama ya kullu yoom iid ma aha, maalinba xaaladaa taagan, xaaladda markaa taagan baa markaas aan ku sabraynaa. Ilaahay nimcadiisa, wixii Ilaahay keenaa lagu sabraa. Marka waa suuq waa iska hooseeya, ilaa waa iska sabraynaa inaan bulshadana wax ma hayaan. Waxaan ugu kala faaya discountiga waxa waaye bulshada maadaama dhaqaale xumo iska jirto oo wax iska hooseeyo, marka bulshada inaan badeecada aan discounta aan u sameynaa sidii ay wax u gada lahaayeen, maadaama ay lacag yarid si u jirto ay jirto. Marka bulshada waa u danaynaynaa marka.
Xagee ku taalaa marka carwada dadka?
Carwadeyna waxay ku taalaa isgoyska Bakaaraha, wadada xigto oo soo gelayso maqaayadda Biimaalo, qaybta kobaha lagu gado leenkeeda soo raacaysaa. Kadib boorka boor qarsamaya ma aha, waddada ay ku dhex taalaa. Maqaayadda markaa soo dhaaftid, waddada isgooska markaa ka soo baxdid Biimaalo, maqaayadda Biimaalo aa ka soo leexinay. Markaa ka soo leexatid, aa soo socotid, waxaa kaa hor imaanaysa maqaayad la yiraahdo Walaalaha. Walaalaha ee garab saaran tahay. Soo dhawaaw.